Madaxweynaha South Sudan iyo ku-xigeenkiisa oo heshiis xabad joojin ah ku gaadhay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan maalinta Arbacada ee 26-kii bishii lixaad 2018-ka. Labada hogaamiye waa Salva Kiir iyo Riek Machar ayaa gaadhay heshiis xabad joojin ah kadib markii muddo 5 sano ah oo dagaal ka socday dalka South Sudan. Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo dhexdhexaadinaya labada nin ee colaadu ka dhexaysay, waxaa heshiiska lagu gaadhay inay muddo 72 saacadood lagu dhiirgeliyo xabad joojinta. Dagaalada dalka South Sudan ayaa waxaa ku dhintay kumanaan kun oo qof, halka ay ku barakaceen ilaa 4 milyan oo dadka reer South Sudan ah. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan qodobada lagu heshiiyey ay ka mid yihiin in maxaabiista xidhan la sii daayo iyo in ciidan wadajir ah oo ka kooban dhammaanba qaybaha kala gedisan ee ciidanka loo sameeyo dalka South Sudan, islamarkaana waxaa lagu heshiiyey in dowlad wadaag ah lasoo dhiso. Heshiiskan dhexmaray labada hogaamiye ee South Sudan ee muddada badan dagaal ku dhexeeya ayaa waxa uu ka dambeeyey markii cadaadis ay dowladaha la jaarka ah South Sudan ku saareen hogaamiyaasha inay heshiiyaan.